Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo wejigabax kala kulmay mucaaradka iyo qorshe halis soo socda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weeraray Madaxweyne Farmaajo banaankana soo dhigay waxa ay ku diidan yihiin howlaha dowladda. Jubbaland oo soo saartay amar ku socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, digniin u jeedisay mas-uuliyiinta maamulkeeda. Qarax gaari oo ka dhaca Muqdisho iyo ninkii fuliyo gacanta lagu dhigay. Madaxweyne Deni oo aaday Imaaraadka Carabta iyo qorshe halis oo Imaaraadku ka wada gudaha Soomaaliya oo la ogaaday. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo qaadacay doorasho beri ka dhacaysa dalka Tanzania iyo bandow lagu soo rogay caasimada dalka Colombia. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Kadib markii toddobaadkii hore madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku kulmeen xisbiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa inta badan dadkii ka dayrinaya xaaladda dalka iyo guud ahaan siyaasadda ku wajahan doorasho 2021 waxay dareemeen inay cagta saartay dowladdu dhabbihii loogu heli lahaa doorasho waddankan ka dhacda lagana baaqsado muddo kororsi. Ayaa haatan waxaa soo baxaya in wali la isku dhegan yahay oo isfaham buuxa uusan jirin. Sida ay sheegayaan wararka la helaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in si wadajira uu arrimaha doorashada 2021 uu kala hadlo dhammaan xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira, balse inta badan xisbiyada waaweyn ayaa diiday casuumadda madaxweynaha. Xisbiyada kale ah Himilo Qaran, UPD, Ilays, Horusocod Qaran, Wadajir iyo Kulan oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin caan ah ayaa diiday kulanka madaxweynaha, waxaana ay sabab uga dhigeen in madaxweynaha toddobaadkii hore ay la kulmeen mar kalena aysan dooneynin. Xisbiga mucaaradka ee Wadajir ee hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagoo marnabo aan la kulmin madaxweynaha wuxuu xilligan uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ka dalbanay in shacabku hor yimaado kana horsheego in doorasho wakhtigeeda ay ku dhici doonto, maalinna aysan ku darsan doonin madaxda dalka. Sidoo kale xisbiga Wadajir ayaa kulanka Madaxweyne Farmaajo shuruud wuxuu uga dhigay in raaligelin ay ka bixiyaan weerarkii 17-kii Disembar sanadkii hore lagu qaaday xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo lix ruux. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in halkaas uu kusoo idlaaday kulan uu Madaxweyne Farmaajo la qaatay qaar ka mid ah xisbiyo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo hayraac u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xisbiga Wadajir ay sheegeen. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa kolkii uu furmayay shirkaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan kulan kula qaadanaya Villa Soomaaliya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee kumeel gaarka ah, kuwaas oo ay diiwaan geliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Kulankan ayaa la ogol leeyahay in madaxweynuhu uu wadatashi la yeesho oo ballaaranna uu la qaatay saamileeda siyaasadeed ee Soomaalida, lagana wada hadla sidii doorasho qof iyo coda wakhtigeedu ku qabsoomi lahaa, sidii dalka loogu hirgelin lahaa, ayuu yidhi Cabdinuur. Waxaa soo baxaya durbo khilaaf xooggan oo ka dhex abuurmaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka jira iyo hoggaanka dalka oo la isku haysto qaabka loo wajihi karo doorashada lagu wado in dalkan ay ka dhacdo. Dowladdu oo xilligan soo baraarugtay ayaa waxay doonaysaa in doorasho qof iyo cod ay qabato, laakiin xildhibaanada iyo dhammaanba xubnaha mucaaradka waa ay ka deerinayaan doorasho noocaasi oo kalena ay dhici karto. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta wuxuu u dhoofay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay ka dhexeeyaan arrimaha ugu waaweyn ee xagga ammaanka iyo shirkado laga leeyahay dalkaasi oo gacanta ku haya kaabayaasha dhaqaalaha maamulka Puntland. Safarka Deni oo aan hore loo shaacin ayaa waxaa la sheegay in toddobaadkan dhammaadkiisa uu gaarayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadibna wadahadal ula yeelanayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar hoose oo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in ujeedada socdaalka ay qayb ka tahay wadahadale Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan tegin Muqdisho uu doonayo inuu la yeesho qaar ka mid ah madaxda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa faragelin ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana si gaar ay Puntland ula safartay bishii Juun 2017. Sidaasi oo kale madaxweynaha Puntland ayaa xiriir wanaagsan wuxuu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Ka hor safar uu Muqdisho ku aadayo Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, halkaas oo ay kulmo kula qaadan doonaan dhinacyada siyaasadeed ee isugu jira Soomaaliya iyo Imaaraadka. Warbaahinta Puntland ayaa waxa ay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in Kenya uu soo maray, kadibna caasimada kusii aado Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadli doono arrimaha doorashada 2021. Waa markii saddexaad muddo dhan 11 bilood oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni booqasho uu ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Waxaana marar badan ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu kala dhexeeyo arrimo muhiim ah oo imaanshaha caasimadda ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlayay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee ciidamada Jubbaland ay kula wareegayso ayaa waxa uu sheegay oo uu soo saaray arrin xasaasi ah, islamarkaasina cod dheer wuxuu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya kacdoon xoogan ay ka wada gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa sheegay in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay kala qaybin iyo burburin ka wada gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in shaqaalaha maamulka aysan saameyn ku yeelan doonin shakhsiyaad iyo ciidamo kooban oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku biiray. Wuxuu xusay in ciidamada maamulka ka tirsan oo shaqo u doontay dowladda dhexe aynay u joojin doonin xilkii ay ka hayeen deegaankan qof kale ay u magacaabanayaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in xaaladda ka soo cusboonaatay degmooyinka gobolka Gedo ay yihiin kuwo laga aamusi karin, islamarkaasina ay tahay in wax laga qabto. Waxaana intaasi uu ku daray in xaaladdu ay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya marba mar ka dambeysa faraha ay kula sii jirto. Qaar ka mid a maamulada degmooyinka galbeed ee gobolka Gedo ayaa inta badan waxa ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, waana meelihii uu maamuli jiray wasiirka amniga Jubbaland oo Muqdisho ku xiran. Waxaana dhowaan guddoomiyaha degmada Luuq la hadla warbaahinta uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si toos ay u hoos tagaan. Waxaase madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyahaas u sheegay inuu yahay shakhsi dowladda shaqo u doonto, shaqadii deegaankaasina qof kale ay u magacaaban doonaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax xooggan oo ka dhacay isgooska 14-ka Oktoobar ex Soobe ee Muqdisho. Qaraxan ayaa la xaqiijiyey in lagu xiray gaari nooca raaxada ah oo yeelay meel aan ka fogeen isgooska waddada dhinaceeda, waxaana ka maqnaa gaariga ruuxii watay oo qaraxa loogu xiray, taas oo la doonaya in lagu dilo. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhaawacmay qof haweeney ah oo ku sugneed goobta ganacsiga halkaas ku tiilay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba qabsaday gaariga qarax lagu xiray. Gaariga kadib markuu qarxa ayaa waxaa dadweynihii halkaasi ku sugnaa ay gacanta ku dhigeen qofkii gaariga ku xiray walxaha qarxa, maadaama ay arkayeen markuu gaariga ku xiray qaraxaasi, waxaana ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka. Intaasi kadib ciidamada ammaanka goobta tegey ayaa rasaaseeyay dadkii halkaasi ku sugnaa oo iyagu dembi aanu gelin, waxaana la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo duubayay qaabka qarax u dhacay. Waxaana dadkii shacabkii halkaasi ku sugnaa dabinta dabka ay ku howlnaayeen muddo dhowr daqiiqo ah. Qaar ka mid a darawallada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLK ayaa maanta waxaa banaanbax xoogan ay ka dhigeen Muqdisho. Dibadbaxan oo muddo socda ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Darawallada qaarkood oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolku ku soo rogay lacago dheeraada oo aysan awoodin oo aysan bixi karin. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhibaatada xirnaanshaha waddooyinka lagu sii daray inay lacago bixiyaan, taas oo ay ku tilmaameen inay yihiin mid ay ka cabanayaan. Dibadbaxayaasha oo aad u caraysnaa ayaa isugu soo baxay waddooyinka muhiimka sida isgoysyada Afarta Darjiin, Fagax, Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Weli ma jirto jawaab ay bixiyeen dowladda oo ku aadan cabashada, gaar ahaan gaadiidleyda oo marar badan banaanbaxyo nuucaani oo kale ka dhiga caasimadda. Cabashada gaadiidleyda ka howlgala Muqdisho ayaa soo jiitamaysa tan iyo markii dhagaxaanta waaweyn lagu jiray waddooyinka caasimadda, waxaana muddooyinkii dambe maamulka gobolku isku dayay inuu xal ka gaaro, laakiin xal weli waa loo la'yahay. Dadkan ayaa ah kuwo u badan inay helaan nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo ka raadsada gawaarida, laakiin dowladdu ay xirtay waddooyinkii halbowle oo waa isku socodka caasimadda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. Xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ah ee ka jira dalka Tanzania ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashooyinka hoose ee maalinta beriya ka dhacay dalkaasi. Madaxda xisbiyada Tanzania ayaa sheegay in sababta ay u diidan yihiin ka qaybgalka doorashada ay tahay kadib markii ay ogaadeen in dowladdu ay doonayso inay codadka ku shubato. Warbaahinta dalka Tanzania ayaa sheegtay in ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed ay diidan yihiin ka qaybgalka doorashadan oo gorgortan xoogan uu ka jiro doorashada guud dalkaasi ka dhacaysa sanadka dambe ee 2020. Afhayeen u hadlay xisbiyada diiday inay doorashada ka qayb galaan ayaa dowladda ku eedeeyay inay codadka musuqmaasuqdo oo ay ku shubatay. Doorashada beri ka bilaabanaysa dalka Tanzania ayaa ah mid hoose, waxaana la sugayaa xildhibaanada in halkaasi ka soo baxaan, iyadoona la sugaya in ka badan 30,000 oo musharaxiin inay doonayaan in deegaanka hoose ka soo baxaan. Ugu dambeynna, amar ka soo baxay duqa magaalada caasimadda ah ee dalka Colombia, Enrique Peñalosa, ayaa sheegay in magaaladu bandow tahay oo ay mamnuuc ka tahay inay isku soo baxaan, waxaana ciidamada la amray inay dhaqaaq geliyaan amarkaasi. Wax yar kadib markii amarkan uu soo baxay ayaa booliisku waxay waddooyinka waaweyn keeneen gawaari iyo boqolaal ruux iyagoo kala ceerinaya banaanbaxyaasha. Banaanbaxyaasha ayaa dowladda ku eedeeyay inaysan wax isbeddela la imaan, laaluushna uu jiro. Dibadbaxyaasha qaar ayaa isku dayay inay xoog ku jiraan bara ay samaysteen ciidamada ammaanka, waxaana dadka qaarkiis banaanbaxa dhigayay ay la kulmeen madaxweyne iyagoo guriga u galay madaxweynaha dalkaasi Invavu Enrique. Dibadbaxayaasha qaar ayaa isugu soo baxay oo si xooga waxa ay doonayeen inay ku jiraan bara ay samaysteen ciidamada ammaanka, waxaana dadka qaar Ay ku hor banaanbaxeen guri uu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Ivon Ragu. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.